Salaan sare walaalaha Soomaaliyeed dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaanay oo waxaan idinku salaanay magaca sayidkeena iyo badbaadiyaheena Ciise Masiix. Soo dhowaada, kusoo dhowaada jidka jannada, anigoo ah Shiine Gaabo iyo xaaskayga Shaani Gaabo.
Soo dhawaada walaalayaal, waa idin salaana dhammaan. Maanta waxaa idin wadnaa cashir magaciisa la yiraahdo "Masiixiga ha guursado qof masiixi ah". Waa run, Rabbiga saasuu leeyahay, qofka masiixiga waa inuu guursadaa qof masiixi ah. Marka intaana bilaabin, waxaan ku bilaabaynaa duco. Rabbiyow Ilaahow, waxaan kugu imaanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Rabbiyow, waxaan kaa baryeynaa in aa adiga nagu hogaamiso ruuxaaga oo waxaan sheegi lahayn oo dhan waxa adiga raalli ka tahay inay noqdaan. Rabbiyow, qof kasta oo dhegeysanaya, Rabbiyow, adiga qalbiyadiisa waxa wanaagsan ugu talagashay, Rabbiyow, ku shub. Rabbiyow, intaasna waxaan ku weydiisanaynaa magaca Sayid Ciise Masiix. Aameen.
Aamiin.
Aamiin. Haasheeno, ka waran, waxaa la yidhi qofka masiixi waa inuu guursadaa qof masiixi ah. Bal ka waran qisaas, dadku waxay yidhahdaan, mogtahay, ma guursan karnaa qof dad badanaa nala soo xiriiro oon ahayn masiixi, waxay leeyihiin ma guursan karnaa gabar masiixi ah ama wiil masiixi ah, way ku weydiinayaan. Marka muxuu leeyahay kitaabka leeyahay?
Ya, waxa wanaagsan horta aan faahfaahino sababta maaragtay iyo arrinta meesha taala. Masiixiyiinta ha guursadaano qof masiixi ah waa wax wanaagsan. Waxa waaye wanaagaan rabnaa inaan micnaha Ilaah wuxuu rabaa si wanaagsan dadka inay u noolaadaan. Waayo laba qof markay isguursanayaan, Shaaniyo, waxa waaye waqti dheer bay isla qaadanayaan.
Siduu Ilaahay rabo.
Sidii Ilaah rabo. Waqti dheer hadday isla qaadanayaan, waa in nabaday dhex taallo.
Waa run.
Waa in faham uu jiro.
Waa sax.
Waa in jeceyl uu jiro. Waa in isla hanaqaad uu jiro. Macnaha waxa waaye dadkii inay isku fikir ahaadaan inta badan, inay waxyaabo badan maaragtay ka wada dhexeeyo. Dadka waxaa aad isugu xiraa waxaa ka mid ah rumaysadkooda, Ilaah habka u rumaysan yihiin.
Run.
Marka haddii Ilaah rumaysadkiisa ay ku kala duwan yihiin, meesha waxaan arkayaa muran iyo dood iyo buuq inuu imaanayo.
Gurigaasi maba dhismaayo, xitaa problem badanaa ka imaanaya. Because hadda haddaa ilmo dhashaan oo kale kasoo qaad, Ilaah wuxuu rabaa horta inaan weligeed laisla noolaado, siduu Shiina sheegaa.
Waa sidaas.
Ma aha naagtaan 2 maalin qab ama bil qab ama sanad qab kasii tag ma aha, ama sidoo kale ninka yaal, laakiin wuxuu rabaa inaan weligii ilaa ka dhimataan weeyaan.
Waa long time commitment waxa la yidhahdo.
Masiixiyadda saasay ogashahay, furiin lama ogolo. Marka qofkan aad nolosha la qaadanaysa, ilmaha isku dhalaysan, ilmihii beri kamaal xaggee la geynaya? Ilmihii waxaa ku dhacaya wareer iyo jiha wareera ku dhacaya. Adiga waxaa aaminsantaa rabtaa inaad bartid, ninkan wuxuu rabaa, wuxuu aaminsan yahay inuu baro. Cunugii waxaa ka dhacaya buuq. Haddana waxaa la dhaho ruuxiyan ahaan xitaa guriga waxaa ka dhacaya dagaal xagga ruuxda ah, ma xagga jirka, laakiin xagga ruuxda ah, because laba wuxuu kala duwan ayaa ku dagaalamaya meesha. Qofkan wuxuu rabaa inuu wixiisa marka ugu horeysa waa jecel, wuu ku jecel yahay ama ku jeceshahay, waxay leedahay okay, waxaataan kugu guursanaya. Laakiin markaa gurigeeda soo gashid, problemka markaas kuu bilaabana waa adigoo cadaab iskugu keena adduunka waaye. Ha ka fikirin daqiiqada yaroo la isjecel yahay. Waxaa guursanaysa waa cadaab adoo adduunka iskugu keena. Waxaa ku imaanaya dhibaato qaraar ah ku imaanaya. Cunugaa hadhow lagu ogolaan kaniisad inaa geysa ka waran. Cunugaaga lagu ogolaan inaa kitaabka quduuska barta ka waran. Cunugaaga lagu ogolaan wuxuu masiixiga sheegay wax ka duwan haddii loo sheegayo ka waran. Markuu Ilaahay leeyahay hal nin hal naag, markii afar naag ama 10 naag loo sheego ka waran. Markii wax kale loo sheego ka waran. Markuu Ilaahay leeyahay aniga mooga cid kale ha caabudina, markii Ilaahay kale la dhaho kaalay caabuda ka waran. Waa dhibaato adigii isagana madaxaa silgelisan, ilmihiinana waaliya ku korayaan. Marka waxaa kuu fiican marka horeba naftaada ilaali, asxaan isku samee, ka fikir waxaa qofka noloshaada inta ka dhimaa la qaadan doontid inuu ahado qofuu Ilaahay raalli ka yahay, qof quduus ah.
Sax Shaani, intaan la isguursanin ka hor dadka waxa waaye wiilka iyo gabadha waxa waaye waa waqtiya gaaban ay badanaa kulmaan. Waqtiyada gaaban ay kulmaan waxay isku muujiyaan wanaagooda muuqanayo. Qof walbaba dhinaciisa wanaaguu muujinaya.
Uu muujinaya.
Xataa markay timaado rumaysad oo kala rumaysad duwan yihiin, wuxuu ku leeyahay waan ku jeclahay, wixii adiga aa jeceshahan waa jeclahay, waa kula rabaa wixii adiga aa rabtid.
Macno ma laha,
Laakiin hadhow marka la isguursado ayaa runta imaanaysaa. Marka la isguursado waqtiga dhan idinkaa isla wada qaadanayo. Marka waqtiga badan la isla wada qaadanayo, waxay ogaataan waa markaas markay soo baxayso runtii, waa markaas markuu soo baxayo qofka wejigiisa dhabta ahaa, qofka jecelku ku qabay oo dhabta ah markaasuu soo baxaya.
Markaas ogaanaysa.
Waayo waqtigii hore, markii hore waqti yar isla qaadanayseen oo waqti badan la iskuma helaynin oo daacad la iskugu noqdo ama maaragtay wax walba lagu wada hadlo.
Haddana Soomaalida beena bay yaqaanaan, waxay dhahaan beena lagu soo xergeliyaa, runna waa lagu dhaqaa.
Marka iska ilaaliya, taasna waa arrin aad cajiib u ah.
Mahmaadaas anaga ma ogolin. Ilaah wuxuu dhahaa been qofka sheega wuxuu lamid yahay qofka dilay oo kale kow ka siiya lamid tahay, waa dhiig cabe ama ay noqonaysaa.
Sax. Marka Shaaniya haddaa waxay ka dhawaajisay, waxay tiri waxaa laga yaabaa ilmaha in la baro ilaahyo aan ilaahaga ahayn, caabudaad aan caabudaadaada ahayn. Waxaa dhici karta meelo xun iyo waxyaabo xun in loo tilmaamo. Xataa waxaa dhici karta qof aan Ilaah aaminsanin markaa guursatid, waxaa laga yaabaa inuu ka dhaxdhiciyo Ilaah inuusan jirinba. Marka sida awadeeda waxaan dhiirigelin anaga idinkugu wadnaa, haddaa tahay masiixi, inaad guursatid qof masiixiyad ah ama gabar masiixiyad ah ama wiil masiixi ah inaad guursatid.
Masiixi ah.
Sidaas ku wanaagsan.
Ilaah baa yiri saas.
Taasi aday dan kuu tahay, noloshaada iyo maaragtay iyo gurigaagana dan ugu jirtaa, iyo farxadaada dheer oo si dheeraanaysan dan ugu jirtaa, adiga Ilaah wada socodkiina taasaa dan weyn idinkugu jirtaa. Marka arrin aad u wanaagsan waaye oo dhiirigelin anaga idin wadno. Waxaan hadlaynaa ma aha wax annaga aanan iska hadlayno ma aha, laakiin waa wax anaga experience ama khibrad aan u leenahay, waayo waa soo aragnay nolosha.
Marka labada qof oo isqabaa ee laba rumaysad ay kala haystaan waa soo marnay, annagoo idinkaga sheekayn doona markaan sii dhex galno habka ay ahayd markaas iyada ah. Waxaan idin sheegayaa laakiin inay ahayd waqti aad u dhib badan, inuu yahay waqti xun, inuu yahay waqti maaragtay physically iyo psychologically maaragtay problemyo badan ay u imaanayaan. Marka taas si aan idinkaga macnaha idinka idin u dhexgelin ayaan waxaan idinku dhiirigelinaynaa in marka horeba ay wanaagsan tahay inaad ka baaraan degtid qofkaa guursan lahayd. Waa inaad guursato, aad bay wanaagsan tahay. Haddaa masiixi tahay, qof masiixi guurso, taas aad u wanaagsan. Waxaan noo aqrinaynaa marka sharciyada ku noqoshadiisa. Kitaabyadii hore Nebi Muuse, maadaama ay Ilaah ag joogeen oo Ilaahna ay kuwoodii ay ahaayeen, Ilaah wuxuu leeyahay haddii aad dhex degtaan dad kaleeto ama dad kaleeto ay idinla degaan oo aan aniga rumaysnayn, kuwaasi waxba haka guursanina, waayo waa intaasoo ee hadhow idin baraan. Haddii ilmihiina ilmihiina guursadaan, ilmahooda ilmahooda ay guursadaan, dhihi lahaa ilmihiinana kuwooda ay guursadaan, waxaa dhici karta hadhow barasho kaleeto iyo cilmiyo kale inay imaadaan oo ilaahyo kaleeto intaas waa cabudaane. Taasna maaha wax wanaagsan, anna kuma faraxsanayo Ilaah leeyahay. Sida aawadeed ka digtoonaada waxyaabaha aad samaynaysaan. Marka aan noo akhriyo sharciga ku noqoshadiisa, ama Shani noo akhriyo, adigu noo akhriyo sharciga ku noqoshadiisa.
Haa, waa noo akhrin karaa. Waxaa ku qoran 7:3 ilaa 4 ayaa noo akhrinayaa.
3 ilaa 4.
Oo idinka iyo iyagu yuusan isguur yuusan guur idin dhex marin.
Yuusan guur idin dhex marin.
Ilaah wuxuu leeyahay kuwa Ilaah aaminsan oo Yahweh aaminsan iyo kuwa kale oo sanabiyada aaminsan guur idin dhex marin. Oo gabdhihiina wiilkiisa ha siinina. Wiilkiinana gabdhihiina ha siinina.
Ha u guurinina.
Ha u guurinina, waayo iyo isagu wuxuu wiilkiina ka leexin doonaa aniga la socodkayga, inay iyaguna u adeegaan ilaahyo kale.
Ilaahyo kale.
Sidaa daraaddeed Rabbiga cadhadiisu aad bay idinku kululaan doontaa, markaasuu haddiiba idin baabi'in doonaa.
Doontaa.
Saasuu leeyahay Rabbiga.
Waa digniin.
Rabbiga wuxuu leeyahay waa digniin. Wuxuu leeyahay ilmihiina ilaahay kala loo maxay fiiri markaan dhahayna ilaahay kale, ilaahay badan ma jiraan, hal ilaah ayaa jiro. Horta mar walba ogaada, anaga masiixiyiin haddaan nahay waxaan aaminsanahay hal ilaah.
Ilaaha.
Ilaaha cirkii, Ilaahayga Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub, Ilaahayga cirkii dhulka sameeyey.
Isxaaq iyo Yacquub abuuray.
Magac gooni ah ma laha. Idinka magacyo u bixisaan 150 magac, laakiin hal ilaaha jiro. Ilaahaas naxariista leh wuxuu leeyahay ilaahay kaloo badana beenaa jiro, iska ilaaliya. Kan hadda saca caabudo, saca ilaah waana ilaahay isku ilaah ma aaminsan, laakiin hal ilaahana wada abuurtay.
Magac ahaan laakiin Ilaahay wada dhahan.
Haa, kan qoraxda aamino qoraxda, kan dhagaxa caabudo dhagaxa ilaah u ah, kan maalka adduunka jecel maalka adduunka ilaah u ahaa la yiri, kan naftiisa keliya jecel isaga naftiisa ilaah u ah. Kitaabka saasuu sheegaa, because waxaa laleeyahay Ilaahay waa inaad ka jeclaataa naftaada, xoogaaga, maalkaaga iyo caqligaaga, wax walba adiga tahay inaa Ilaah ka jeclaataa. Haddaad intaas samaynin, adiga Ilaah isku ah. Wixii aad xoog u jeceshahay ayaa Ilaah kuu noqonaya. Marka Ilaah wuxuu leeyahay Ilaaha rasmiga ayay ka leexinayaan, anay iga leexinayaan, Ilaahay qalaaday u geynaya, La socodkayga ka leexinayaan, aaminaadeeda ka leexinayaan.
La socodkayga ayay ka leexinayaan.
Marka sidaas daradeed ilmihiina ha u guurinina, hana ku darina ayuu leeyahay.
Maxaa dhacaya marka u dambaysa, fiiri?
Marka haddii saas la dhaco loo guuriyo, waxa dhacaya mataqaan hadda maxay tahay kitaabka waxaa ku qoran
saas samaysan. Caradeeda waa idinku kullaan doontaa.
Caradeeda idinku kulaanayso, dhibaato badanaa dhacayso.
Dhibaato badan imaanaysa. Nolosha idinku xumaanaysa, idinku
Dhibaatadaas waxay tahay noloshaa kugu xumaanaysa. Fiiri, waxaa ka hoos baxaysaa maxay ahayd, Ilaahay ayaa markii hore hoos joogtay, isaga ayaa ku maamulay adiga, Ilaahu iyo hogaamiyaa tiri mogta. Laakiin hadda hogaanka intaa ka hoos baxda waxaa tiri mid Hinduus ama mid Buddhist ama mid dhagax caabuda inta aamintay ama wax ilaahay kale qolaad Aamina inta aamintay la tiri waxaas ii badbaadi. Ma soconayso, kuma badbaadin karaan. Waxaa ka hoos baxday maxay ahayd boqortooyadiisa ayaa ka hoos baxday, caradiisa kugu dhacaysa. Waayo banaanka waxaa jooga caro, banaanka waxaa jooga shaydaanka, banaanka loo tuura, qof kale ma joogo. Isagaasaa u hogaansanta haddii aa ilaah kaloo beena lagaa dhaadhiciyo. Fiiri, qof kasta wuxuu dhahaa diinteeda saxa, diimo badanaa jiro, laakiin ilaah keliya jiro iyo hal wado saxa. Ciise Masiix wuxuu yiri aniga keliya ah jidka iyo runta iyo nolosha, qof kale ma jiro yiri, iyo jid kale jannada lagu soo gala aan ahayn Ciise Masiix. Been yaan idinka dhaadhicin walaalayaalow, been yaan idin sheegin. Ilaah saasuu leeyahay. Marka jidka saxda aniga maadaama aan ahay, gabdhihiina iyo wiilashiina u guuriya kuwa aaminsan jidka saxda ah, idinkana guursada kuwa aaminsan jidka saxda ah. Qof kale ha guursanaa laleeyahay, waa laga digay.
Ya, maadaama sida Ilaah uu digaayo, anaga idinku dhiirigelinaynaa in haddaa masiixi tahay walaalo gabar masiixid guurso, haddaa gabar masiixiya tahayna walaale doono wiil masiixa inaad guursato. Saasaa nabada ay ku jirtaa, wanaagan uu ku jiraa. Haddii ay is leedahay aniga ima horjoogaan kuwaas ama haysto waqtigan xaadirka ah, Ilaah wuxuu rabaa inaa asaga ka barido, asaa ku siinaayo.
Wuu ku siin karaa.
Ka rajeeye inuu ku siiyo kan ugu wanaagsan, waana rajeyn, waana helaysaa. Waa Ilaah wuxuu kugu talagalay wax walba wanaagsan inaad hesho.
Waa sax.
Haddii aad filaynin, haysdhihin ma filaynin, waa filaysaa. Filo in Ilaah wanaag uu ku siinayo, kan ugu wanaagsan ayuu ku siinaya ama tan ugu wanaagsan ayuu ku siinaya. Ee adiga ha quusanin, hana xoogaagana waxa ku doondoonin, ee Ilaah sugo. Ha noqonin maaragtay kii wax loo ballan qaaday oo waqtigiisa sugan waaye. Ilaah wuu ku ballan qaadaya mar walba, wuxuu ku leeyahay wax ku wanaagsan anaa ku siinaya, asaa ku siin doona wax wanaagsane. Ha ka hor dhicin Ilaah. Ilaah bari, baryadaada sii badi, asana wuu ku siinaya gabadha ugu wanaagsaneed ee masiixiyadeed ama wiilka ugu wanaagsanaa ee masiixiga ahaa.
Wuu ku siinaya.
Waayo Ilaah ma rab inaad dhibtooto.
Ilaah ma rabo adiga inaad dhibtooto, gurigaan uu dhib ku jiro, waayo aayadihii haddana soo akrinayna waxaa ku jirto haddaa saa samaysaan dhib baa la kulmi doontaan, caradii Ilaah baa arki doontaan. Waxaa micnaha taas waa idinkaga digaya, ha samaynin kooda Ilaah. Marka sidaas daraaddeed ha samaynin sida hadda aniga macnaha aan kuu sheegayno oo ah in aadan guursanin gabar aan masiixid ahayn. Haddii aad masiixid tahay, guurso gabar masiixid ah. Haddaa wiil tahayna, wiil masiixa guurso. Marka waxaa dhici karta marka qofka haddii uu guursado kuwo aan ka mid ah maaragtay ilaahyada kale kuwa rumaystay, waxaa dhici karta in destruction imaado, dhibaato inay imaadaan. Wayna imaadaan. Ilaahna kitaabyadiisa wuu nagu cadaynaya waxyaabihii ku dhacay dadkii hore si idinka idinkugu dhicin ayaa lanoogu soo qoraa lagu leeyahay sharciyadii hore waxyaabaha ku qoran. Marka waxyaabaha hore u qoran dhanba maarata kitaabka quduuska waxa ku qoran Tawraadka iyo Zabuurka iyo wixii aan sheekooyin naloo soo qoray si aan u garanno wixii wanaagsanaa ayaga ay sameeyeen inaan qaadano, wixii ay ku dhibtoodeenna in anaga aan ka leexano.
Zabuur. Xumaana. Aan ka leexano.
Waxaa halkan ku yaala marka Nebi Suleymaan ama Boqor Suleymaan dhibaatada uu la kulmay markii uu guursaday naago qalaad oo ilaahay kaleeta aaminsan.
Aaminsan, ha.
Waxay noqotay dhicidii boqortooyadiisii ayay noqotay. Maxaa dhacay? Wixii dhacay halkan aan ka akhrinaynaa si adigana ugu digtoonaatid dhacdadii kusoo dhacday dadkii hore inay adiga kugu dhicin ayaa Ilaah noogu digaya inay wanaagsan tahay Ilaah adiga aa caabudaysid oo Ilaah quduuska ah, Ilaah keligiis ah, Ilaah jeceelka ee wanaagsan, inaa asaga aa caabudid, isagana kuwiisa aa wax ka guursatid si noloshaada ay farxad iyo nabad iyo nolol wanaagsan u ahaato. Marka Boqoradii Koowaad 11 ilaa iyo 4 shaani haddaan u akhriso, markii Suleymaan gaboobay.
Ha, oo markii Suleymaan gaboobay ayaa naagihiisii qalbigiisii u jeediyeen ilaahyo kale xaggood, oo qalbigiisuna kuma qumaneen xagga Rabbiga ilaahiisa ahaa, sidaa qalbiga aabihiis Daa'uud oo kaleeto. Marka kitaabka haddaa akhrisaan Boqorkii Koowaad 11:4, waxa 11 oo dhan haddaa akhrisaan waa ka ogaanaysaan qisada say tahay. Daa'uud wuxuu dhalay Suleymaan, Nebi Daa'uud aad u taqaanaa, wuxuu dhalay Nebi Suleymaan. Marka Daa'uud boqor uu ahaa, boqortooyada markuu waayeel ka noqdo waxaa lagu wareejiyey, maxay ahayd?
Suleymaan.
Suleymaan. Suleymaan waxaa la rabay in wiilkiisa lagu wareejiyo boqortooyo. Waa taqaanaa, mar wiilkaaga qabsana, wiilka kala sii qabsana, wiilka kala sii qabsana. Chapterka haddaa akhrisaan waa ogaan doontaa. Ilaah wuu u carooday Suleymaan, wuxuu yiri naagihii kaleta ayuu u dhisay, maxay ahayd, waxay dhaheen, "Okay, waa jecelnahay waxa diintaada iska haysa, annaga teena iska haysanayna." Laakiin markuu gaboobo naagihiisa u qalbi dabcay, waxay caabudayeen ayay dhaheen, "Noo dhis meel." Sidii wuxuu ugu dhisay macbudyo iyaga ee ilaahooda ku caabudan, ilaahyadooda beenta ah. Qalbigiisa si kale noqday, Ilaahna boqortooyadii ka qaaday. Markuu ka qaaday kadib wuu toobad keenay, wuu u baroortay Rabbiga. Haddaa akhrisan Sabuurkii oo dhan waa arkaysa. Sabuurka waxaa weeyaan Suleymaan iyo waxaa waaye iyo Daa'uun Aa qoray.
Daa'uud iyo Suleymaan wada qoray.
Wuu ka qoomameeyey, wuuna ka shalaayay, wuuna ka ooyey, Ilaahna wuu u toobad keenay, Ilaahna wuu ka cafiyey. Laakiin markaas iyada waxaa ku dhacay jabka ah boqor dambe ma ka soo baxaya lahay familkaaga, waa laga joojiyey. Haddii kale ilmihiisaa sii dhexle lahaa, waayo qalbigiisa dhan ayay jeediyeen sanabkii ay caabudayeen, ay dhaheen meel noogu dhiso, oo isagana meel uu ugu sameeyey. Marka lama ogolo ilaahyadaas kale, waxooda ku dhihi karaan noo raac, ilmahaagay u kaxayn karaan. Dhibaato kale kaasoo gaarayso. Waxa weeyaan dhibaato aad u badan weeyaan. Annaga kolley dhibkaas waa soo marna, waan garanaynaa. Aniga Shiina markaan isguursanay, waxaan dad muslim ahayn waagii hore. Markaan isguursanay, muslimkii anigaa ka baxay marka ugu horreysay, anaa masiixi noqday. 4 sannadood ayaa noo dhexaysay. Weli caada afartaas sannadood noo dhexaysay, sanadkii afraad wuu fiicnaa, waayo wuxuu ahaa qof Ilaahay raadinayo, masiixi oo kitaabka akhrinaysay. Laakiin saddexdii sano ugu horreysay wuxuu sii noqday qof maaragtay ku adag muslimnimada. Anigana waxaan ahaa qof masiixiga ku dhegan, aad ugu dhegan. Ilmihii waxaa ku dhacay wareer ayaa ku dhacay, because aniga kaniisadda aadaya, isaga masaajidku aadaya. Gurigiina waxaa jooga laba ruux oo kala duwan. Guriga waxaa ka dhacaya buuq iyo qaylo. Weligan Ilaaha mahadale ma aana noqon dad isdila oo jir ahaan isku dila ama maxay ahayd maskaxaan isku dila, laakiin ruuxiyan ahaan ayaa dagaal ka jira meesha. Waxay ahayd muran, qaylo, buuq. Maantana wuxuu leeyahay, "Kaale muslimka u imo." Ana waxaan leeyahay, "Masiixa u imo, masiixa jidka ah. Aqri kitaabka quduuska, wax qaldan miyaa ku jira? Soo eeg wixii qaldan aan wada aragno, wixii saxna aad aragtid." Labada ilaah waxaan dhahay, hal ilaah baa jire, adna ka aaminsanta, adna mid baa aaminsana, mid jacayl aaminsan, adna mid kalaa iigu yeeraysa. Labadeena kan saxaan iskugu imaanayna. Waan ka ducaysan jirnay. Marka waxaa dhacday in dhibaato badan aan la kulanay. Dhibaatadaas badan waxay naguma dhici lahayn haddaan isku diin ahaan lahayn. Waagaa muslimka isla lahayn dhibkaas naguma dhicin. Markaa masiixiga wada noqonayna dhibkaas naguma dhicin. 10 sannadood hadda la socdaa Rabbiga, anna 14 sana la socdaa, dhibkaas ma aanan arkin. Haddeertaan raxmadaan ku noolna, jacaylaan ku noolna, deganaan gurigeena wuu qaboobay, waayo ilmeheena kiniisadaa wada geynaa. Laakiin markaas waxaa ka dhacay buuq. Wuxuu leeyahay masaajidkan geena, anna waxaan leeyahay maya, kiniisadaan geena. Labadii meel haddii la geeyo, cunugiina waxaa ku dhacay confuse, wuu wareera, maskaxdiisa si kale noqonaysaa. Meeshana masiix Ilaahay jacayla loo sheegaya, Ilaahay Aabbaha iyo Ruuxa quduuska iyo maxay ahayd Ilaaha xaqa lagu caabudo, jannada ugu bishaar. Xaggana wax kalaa loo sheega, Iyo wax kalaa maskaxda loogu guraya, dhinac kalaa loogu yeeraya oo aan hubin, lama yaqaan la leeyahay. Marka waxay ahayd markaas iyada Shiina see kula ahayd nolosha waqti ugu adkeyd?
Waxay ahayd nolol aad u dhib badan ay ahayd. Waxay ahayd gurigaaga oo dab ka shidan yahay oo kaleeto ahayd, waayo waqti walba waa muran, carruurtii ma faraxsana, idinka ma faraxsanidiin, waa problem iyo dhibaato ayay ahayd. Waa waqti aad u xun, mana wanaagsana waqtidaas saa kale sidaa oo kaleeta in walaalaha maarata masiixiyiinta ay hadda anagana dhegeysanayo ayagana ka ay maraan. Marka sidaasaa ugu digaynaa in maarata aysan ahayn wax wanaagsan.
Dhibkaas maraan.
Waxa waaye ruuxada isdagaalayo. Waxa waaye dadka marka ayaga is haystaan oo fikrada isku haystaan waa arrin gooni, laakiin laba ruuxadood iska soo horjeeda marka isdagaalayaan waa arrin tempt, waxa waaye aad u kulul, aad tense u ah.
Haddana qofba qofka kale isku dayaya inuu soo jiido, soo ma?
Wax aad u kulul oo maaragtay ha qof kalba qof kaleeto uu isku dayaya inuu maaragtay asaga Marka laakiin Ilaah tiisa mar walba soconaysa.
Dhinaciisa keeno.
Ilaah sida uu rabo iyo maaragtay destinygaaga sida Ilaah u wado ama maaragtay mustaqbalkaaga sida Ilaah uu ka dhigayo isaa ka dhigaayo. Laakiin adiga waxaa la rabaa inaad qalbi daahir oo nadiif ah la timaado si wanaag uu u yimaado. Waayo aniga waxaan rabay markaas iyada gurigayga inuu ahaado guri wanaagsan oo farxad ay taalo, nabadna ay taalo. Marka haddii ayna aniga awoodi karin inaan sameyno, waa inaan Ilaah u dhiibnaa, Ilaahna aan weydiinaa meesha wanaagsan inaan wada joogno si gurigeena iyo carruurteena iyo anaga dham nabad u wada noolaano. Marka way dhacdayna, Ilaahna ducadeena wuu aqbalay, wuxuu naga wada dhigay masiixiyiin.
Runtii ogaat. Runtii markaa ogaat.
Runtii aan gartay, runtii markaan ogaadana Rabbigaan ku badbaadnay, waxaan noqonay dad masiixiyiin ah.
Qaabka
Labada markaan masiix wada noqonay, farxaddii Ilaah uuna dhex dhigay wax cid naga qaadi kartaa malaha. Ilaah farxadda uu ku siiyo farxad laba jibaar ku siinaya. Nabad hadduu ku siiyo nabad laba jibaar ku siinaya, aad u sii badanaan ka wadaa. Waxa waaye deganaan iyo qabobanaan ku siinaya. Familkaagana wuxuu noqonayaa famil farxad iyo wanaag ku nool haddii aa wada tihiin labadiinaba kuwa wada rumaystayaal oo Ciise Masiix wada rumaysan. Marka Rabbiga waa Rabbi wanaagsan, wuxuuna rabaa wanaag inaan noolaano. Laakiin ma noqonayso inaan laba koob aan wax ku wada cabno, koobka shaydaanka iyo koobka Ciise Masiix kuma wada cabi kartid.
Dhibkuna wadagaa. Cabi kartaan.
Kursiga Ilahay inaa ku fadhiisto, kursiga waxaan ka wadaa Ilaah inaad la joogtid, shaydaan aad la joogtid, ma wada yeeli karaysid. Waa inaad mid un kasoo tagtaa.
Waa run.
Marka anaga mid baan kasoo tagnay, waxaan kasoo tagnay shaydaanka kasoo tagnay, waxaan u imaanay Rabbiga ayaan u imaanay.
Ilaaha jacaylka.
Waayo shaydaanka wuxuu u yimid inuu wax dilo, wax burburiyo, wax dhaco, laakiin Ilaah wuxuu imaaday inuu noloshana siiyo, nolosha badaan una haysto aan u haysano. Waxaa dhacday waqti ay jirtay in familada ayna yidhaahdeen, aniga la yiri waa inaa xaaskaaga maaragtay carruurta ka qaadataa oo
Ka tagtaa ama aad dishaa.
ama aad dishaa. Marka ogaada, shaydaanku wuxuu imaaday inuu wax dilo.
Habar.
See u dilaysaa xaaskaaga? See u burburinaysaa reerkaaga? Waa waxaas wax shaydaan xaggiisa ka imaaday. Anna Ilaaha mahadleh aanan maqlin, waayo haddii aan maqli lahaa labadana halkaa ma fadhiyi lahayn. Hadda nolosha aan haysan aniga carruurteena farxadda ay ku nool yihiin kuma wada noolaan lahayn.
Rabbigaa
Laakiin waxay noqon lahayd sida shaydaanka uu rabay oo ah inuu u imaaday inuu wax dilo, wax burburiyo oo wax xado. Wuxuu rabay inuu farxad naga xado, wuxuu rabay reerkayga inuu burburiyo, wuxuu rabay inuu na kala dilo, ama aniga aan qof dilo ama iyada aniga la dilo. Marka taasna may dhicin. Waxaa dhacday waxay noqotay in Ilaah uuna siiyey nolol, noloshana si badnaan oo noo siiyey. Haddana farxad baan ku wada noolnahay. Idinkana waxaan ku dhiirigelinayaa walaalahayga haddii dhibkaas inaydan dhex gelin ku dhiirigelinayaa.
Dhibkaas Ka fogaada haddaa awoodaan, ha.
Haddaa ka fogaan kartaan ka fogaada. Has dhihina waqtiga ay yar fiiriya, hadda waa lagu jecel yahay. Jecel keliya ha fiirin, waxaa fiirisaa Ilaah waxa wanaagsan uu kula rabo. Ilaah wuxuu rabaa inaad guursatid qof masiixi ah, qof masiixi uun doono, taasaa ku wanaagsan.
Waa sax. Haddii laakiin qof idinka mid a hadda maanta uu masiixi noqdo, qofkiisi waa cashar kaloo gooni ah, mar kalaa laga hadli doona hadduu Ilaa raal ka dhigo. Ma aha in maxay ahayd, taas kama hadlayn. Hadda adiga hadda masiixi tahay nala hadlaayo oo ninkaagana uu muslim yahay ama naagtaada ay muslim tahay oo dhibaato idin dhex joogto, dhibka anay Shiina ka hadlayn oo kaleeto uu idinku dhex yaalo, waa idin duceynayna, waa inaad ducaysataan. Taas waa sharci gooni ahay leedahay. Tan laakiin waxaa laga hadlaya choiceka ugu horeeya weeyaan, qofka masiixiga ah hadda kadib wax guursanaya ayaa laga hadlaya, kaas lama ogolo. Rabbiga wuxuu leeyahay, Shiino,
Corinthianska labaad cutubka lixaad 14 17, Rabbiga wuxuu ku leeyahay: ha noqonina kuwa ku xidhan kuwa aan rumaysanin. Ha noqonina kuwa ku xidhan kuwa aan rumaysanin.
Ha guursanin.
Guurka waa isku xirnaansha.
Isku xirnaansha, hal xabbaa la isku noqonaa.
Labada qof waa isku xirmaayaan, hala isku noqonayaan.
Sax.
Mana la rabo in la kala baxo. Marka ogaaw, haddaa isku xirnaataan weligana isku xirnaanaysaan laga wadaa haddaa masiixi aad tahay.
Ilaa ka dhimataan, jannada ka tagtaan.
Ilaa aad ka dhimataan. Waayo sideebay xaqnimada iyo dembigu isku weheliyaan? Ma iswehelin karaan, waa laba ruuxad oo kala duwan.
Waa run.
Ama sideebay iftiin iyo gudcur isku dhex galaan?
Galaan.
Adiga waxaa tahay kan iftiinka ah, kan kaleetana waa qofkii gudcur ku jiray. Mugdiga ku jiraa qofka masiixu imaan. Waayo masiixu wuxuu yidhi aniga waxaa iftiinka, kii ii yimaadaa iftiin buu ahaanaya isagana.
Waa run.
Oo sideebay Masiixa iyo ina bilaayo
isku mid u yihiin?
Masiixa iyo ina bilaayo, Masiixa iyo shaydaan isku mid ma aha.
Ma
Waayo qof kasta aan rumaysanin Ciise Masiix wuxuu rumaysan yahay shaydaan.
Shaydaan uu aaminsan yahay.
Ogaada, waxaa jirta laba boqortooyo, dhowr jeer noo sheegnay, boqortooyada Ilaah iyo boqortooyada shaydaanka. Haddii aadan Masiixa rumaysanin oo boqortooyada Ilaah aadan rumaysanin, waxaa rumaysataa boqortooyada shaydaanka. Waxaa rumaysataa waxyaabaha xunxun oo dhan in maaragtay ay dhici karaan oo aan samayn kartid. Sidaa awadeed ayaa leeyahay, ama maxaa ka dhexeeya mid rumaystay iyo mid aan rumaysanin? Macbudka Ilaah sidee buu ula mid yahay sanamyada? Waxaan oo dhan waa wax u baahan inaad aad uga fikirto. Waayo inagu waxaynu nahay macbudkii Ilaaha nool. Sidee sida isagu uu yiri, iyaga waan dhex joogi doonaa, waana dhex socon doonaa, Ilaahna Ilaahoodaan ahaan doonaa oo iyaguna dadkaygay ahaan doonaan. Wala fiirso, adigu waxaa tahay kuwii Ilaah, dadkii Ilaah baa tahay, kuwii macbudka Ilaah uu dhex, waxaa tahay macbudka Ilaah, Ilaah uu dhex degan yahay. Ruuxadan wanaagsan ee lagu siiyey, ruuxadda runka runta ah, ruuxadda nuurka ah, lalama barbardhigi karo ruuxadda beenta ah iyo tan dembiga iyo tan shaydaanka. Sidaa aawadeed, walaalayaalow, isma dhexgeli karaan laakiin rumaystaa ay kaan rumaysanin, iskumana xirnaan karaan.
Lama ogolo. Waa laga diiday.
Lama ogola. Waa arkaysaan ee ka fogaada intaa ka fogaan kartaan. Inta dhibaata idin soo gaarin.
toddobiyo tobanaaba dhehaysa aayadda 17 waxaa ku qoran: sidaa daraaddeed uu leeyahay Rabbiga, ka soo baxa dhexdooda oo ka socnaada, ayuu Rabbigu leeyahay, oo ha taabinina waxaan daahir ahayn, waanan ina idin in idin caqli doonaan, maxaa waaye?
Sii wad. Amiin. Aqbali doonaan.
Aqbali doonaan. Waxaan idin ahaan doonaa aabe oo idinkuna waxaad ii ahaan doontaan wiilal iyo gabdho, ayuu Rabbiga qaadirka leeyahay.
Yaa Rabbiga qaadirka Amiin.
Sidaa daraaddeed ka soo dhex baxa dhexdooda oo ka soconaada una leeyahay Ilaahay. Ma la ogolo. Hadda jaanis haystaa, walaal, asxaan isku suubi. Runtii been idinma sheega, ani walaalaha masiixiyiinta aad ayaan ugala talinaa. Masiixiinta iska daa, qofaa masiixi ahayn xitaa noo yimaado, dadaa masiixiyiin ahayn oo dhaho gabdho masiixiyiin aan rabi lahayn inaan guurso ama wiilal masiixiyiin waa ka waaninaa.
Wanaagsan, waa dhib badan la kulmaysaa, samaysaa.
Waxaana walaal waxaa aaminsan tahay qof kula aaminsan guurso. Maxaa u guursanaysaa? May anaga waa la ii baneeyey qof muslim ah, waa la ii baneeyey qof kristaan ah. Haddii lagu baneeyey, dhib ha isku soo jiidinaa dhahnaa. Dhibaato ana qofka walaalka muslimka xitaa in dhib ku dhaco ma rabno, dhib gurigiisa buuq ka dhaco ma rabno. Qofka muslim muslim ha guursado, masiixiga masiixiga ha guursado.
Shani, aan kaa dhexgalo wax yar. Amiin.
Hal isku diin dada ahayn waxay noqonaysaa faras nin lugna inta saar, lugna inta saar, wuu kala go'aale, mogtahay? Labada lug kala saar, laba faras soo qaad, waa kala go'aysaa, dhexda waa kala go'aysaa. Laba meel ma ku kala xirnaan kartid, laba diin iskuma dhex wadi kartid. Hal ilaah, laba ilaah oo kala duwanna ma wada caabudi kartaan. Ilaaha runta wuxuu leeyahay hal meel isla jooga, hal xaba ahaada, ha ka dhex soconaada uu leeyahay.
Shaaniya, hadalka aad ka dhawaajisay inaan kasoo gudbo marabe, waxaa tiri waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo aniga way ii bannaan tahay inaan guursado gabar masiixiyada.
Ha, saasaaba lagu yiri, wiilal aan lagu dhahay.
Waxay rabaan inay jiitaan oo qofkii ay guursadeen ay ka dhigaan mugdiga ay ka dhigaan.
Mugdiga u kaxeeyaan rabaan.
Ujeedada ka dambaysa taas waa.
Ujeedada waa qiyaameynaya, qiyaamo socdaa.
Asaga wuxuu ku leeyahay, aniga way ii bannaan tahay. Ninka wuxuu ku leeyahay gabar haddaa tahay, aniga way ii bannaan tahay inaan ku guursado, marka maadaama aad tahay rumaysta gabar rumaystay, Anaga nooma banaana.
Ka waran. Laakiin anaga nooma banaana. Anaga ma kuu banaana.
Asaga ujeedada ka dambaysa waxay tahay inuu adiga mugdiga kugu celiyo.
Soo qiyaameeyo, ha, soo qiyaameeyo.
Waa khiyaana ku jirta meesha, inuu adiga mugdiga kugu celiya jirta ee uu rabaaye, ha ka aqbalin.
Runtii ani asaaba u naxayba, laakiin ani asagaaba u naxayba. Waxaan iri, adiga maxaa dhibaata iskugu soo jiidaysaa? Iska fadhi meeshaada, waxa adiga aaminsan tahay kula aaminsan doono.
Qof kula aaminsan
Haddaa dhagax aaminsan tahay, dhagax wax kula aaminsan doono. Haddaa Chinese tahay, Chinese ka raadso. Qofka adiga isla fahmaysaan, diinta aaminsan tahay, ama Buddha aaminsanaa ama Hindus aaminsanaa ama Chinese, waxaan ka wadaa Chinese waa dad Ilaaha abuurtay, laakiin waxaan ka wadaa haddaa waxooda aaminsan tahay oo ah Buddhist ama Hinduist ama Muslim ama Yuhuud ama waxa doonta haw, waxaa aaminsan tahay, waxaa u wanaagsan qofka inuu aamino, inuu guursado qof wixii waxaas aaminsan. Waayo haddii kale gurigaas ma dhismaayo, waxaa problem iyo buuq iyo dhibaata ka imaanaya. Maxaa ku gelina adoo banaan u jeeda? Maxaa buuraha ku saaraya? Ilaah wuxuu dhahay ha isku dhex qasina, annagana looma ogolo. Ciise Masiix wuxuu wuxuu kitaab ku qoran, haddaa is dhowri kartaan iska jooga, xitaa haddaa guur la'aan joogi kartaan. Uma baa qasab maaha inaad guursatid, qasab ma aha. Waxaa muhiima inaad jirkaaga dhowri kartid. Ilaah laakiin wuxuu leeyahay haddaad jirkaaga dhowri karin, intaa macsi ku dhex dhici lahayd, guurso. Qofkaa Guursanaysid qof quduus ha ahaado, qof aan quduus ahayn lama ogolo, walaalayaal, waa laga digay.
Qof quduus ah guurso. Qofka quduus ah waxaan ka wadnaa masiixiyiinta waa kuwa quduus ah, ayaga loogu yeero quduusiin loogu yeero.
Qof masiixi ah. Qof masiixi, qof masiixi ahayn ha guursan.
Marka arrin aad u wanaagsan waaye, waana digniin, waana arrin wanaagsan. Waa anagana waxaan hadlaynaa waa khibradaheena. Sida ugu fiicanna waxay tahay, walaalow, waxaa rumaysan tahay, xataa kuwa aan masiixiga ahayn, waxa adiga rumaysan tahay kuwa kula rumaysan inaad guursataa wanaagsan. Sidaas waxay ku fiican tahay waxa waaye noloshaada ayaa fiicnaanaysa. Waayo qofkii waa isfahmaysaan, waa isgaranaysaan, waxa waaye nabadaa ku wada noolaanaysaan.
Farxada ku noolaanaysa.
Laakiin markaa keento qof kaleeto oo kaa fikir duwan ama kaa idea duwan ama kaa diin duwan ama kaa rumaysi duwan, waxay noqonaysaa in problemyo iyo buuqya isku keento. Buuqa isku keenina. Marka isdhowr intaas dhowri kartid. Haddaas dhowri karina, qof oo wax aaminsantaa kula aaminsan sidaa ku doono.
Buuq iyo dagaal May aakhirka xitaa waxay sameeyaan dagaal iyo buuq iyo wuxuu ku dambeynaa aakhirka, wuxuu ku dambeynaa furiin.
Furiin ku dambeynaa.
Jajab ku dambeynaa, welwel ku dambeynaa, ilmo waalana kasoo dhex baxaya guriga, xitaa ilmo jacayl kama soo baxaya, because gurigaasi laba waxaa boqortooya ku dagaalaysa, boqortooyada rasmiga Ilaahay iyo shaydaanka wixiisa aa joogo. Wax waalan ilmahaagii si xunaa ula dhaqmaysaa, adiga isagana waa isdagaalaysaa, aakhirkana waa la kala tegaa because of iskuma xirnaan kartaa, lasma wadi karo. Fiiri adiga, maxay tahay, laba gaari hal qof ma wada kaxayn karo.
Ma fahantay? Laba gaari adoo wada waayo oo dhehaysa kan anaa darawal ka noqona, kan anaa darawal ka noqona.
Soconayso.
Laakiin labadiin haddaa hal gaari iskugu imaata, hal qof wuu wadi karaa, hal qof aa hogaaminaya. Ninka gurigana waxaa la yiri waxaa weeyaan la dhahaa madaxa guriga waayaa la dhahaa, aabaha guriga waa wixii ninkii wax hogaamin lahaa. Marka horeba nin masiixi oo quduusa guurso, si kitaabka quduuska ilmahaaga loo baro, si adiga jacayl lagugu koriyo, si keligaa lagugu qabo. Nin afar naagood marka horeba usii socdo ama 10 naag usii socdo ama ku fikerayba 2 saacadood qab ama bil qab ee kasii tag ma aha. Ilaah wuxuu rabaa mid aad isla joogtaan ilaa jannada iskala imaataan oon weligood la isfurin ayuu rabaa, oo jacayl, nabad iyo naxariis la iskula dhaqmo. Taasina waxaa lagu heli karaa Ciise Masiix oo keliya. Ciise Masiix aamina, walaalayaal. Markaa aamintaan waxay helaysaan guri masiixa, qof masiixina aroosa, qalbiga ka rumeeya, afkana ka qirta, badbaadaan samaha.
Amiin.
Ha.
Marka waxaan waaye weli waxaan ku dhex jirnaa Waxaan ku dhex jirnaa guurka masiixiyiinta oo ay wanaagsan tahay inay guursadaan gabdha masiixiyiina, wiilashana masiixiyiin inay guursadaan, inay aad u wanaagsan tahay ayaan anaga idiin muujinayna, waayo wanaag baan wadnaa.
Korintiyaanka. Siduu Ilaahay yiri weeyaan.
Ilaahna wanaagii wanaag buu dadka la rabaa.
Waa run.
Marka weli digniinaa socota, digniinta halkan kasii wadeenaa. Korintiyaans koowaad 10:20, cutubka 10aad, aayadaha 21, 22 waxay leeyihiin: iskuma wada cabi kartaan koobka Rabbiga iyo koobka jinniyada. Kama wada qayb qaadan kartaan miiska Rabbiga iyo miiska jinniyada.
miiska Jinniyada.
Miyaynaan Rabbiga ka hinaasanaa? Miyaynaan isaga ka xoog badanahay? Waa wuxuuse Ilaah ogolan. Ma Ilaah qasbanaa? Marka Ilaah wuxuu yidhi saan ma wanaagsana, ma anaga wanaag ka dhiganayna? Marka anaga wanaag ma dhiganayno. Haddaa saas wanaag uga dhigatid, ogaa Ilaah ka caraysanaysaa markaas. Waayo Ilaah wuxuu rabaa wanaag inaad noolaatid.
Ilaah wuu yaqaan waxa kuu roon. Wanaagga.
Adna waxa waa hadhow waxaad doonanaysaa dhibaata doonatay. Haddii dhib uu kugu yimaado, sidaa kugu yimaado, hadhow waxaa Ilaah eedeynaysaa, waxaa leedahay: "Ilaah, maxaa waxaan dhex dhigtaa?"
Maxaa waxaan dhex dhigtaa? Asiga kuma dhex dhigan, damacaaga xunaa ku dhex dhigay.
Damacaaga xunaa ku dhex dhigay. Adaa doonta meesha.
Waayo Ilaahay Ilaah wuxuu yiri qofka dadka ma jarrabo, waxa wax jarrabo waa shaydaan iyo damacoodu yiri. Dadka damacooda ayaa jarrabee.
Waa sax.
Ilaahay dadka ma jarrabo. Ilaahay marka hore uu kuu sheegay, uu kaaga digay. Waxa wanaagsan Isku meel ma geleen, isku koob ma ku cabeen, isku meel ma joogeen.
Aniga iyo jinni isku meel ma geleen.
Waxaa fiican guriga qofkaa la dhisaysa inuu yahay qof Rabbiga uu raalli ka yahay. Guurka masiixigan waxaaba laleeyahay xitaa marka la isguursanaya ballan lagu qaadaya ilaa la kala dhinto inaan la kala tegin. Xumaan iyo dhib iyo jiro iyo baahi iyo silic iyo wax walba idin kala kaxayn karin. Hal xaba qofkaa isku noqonaysaan oo hal naf aa isku noqonaysaan, because Ilaahay kitaabka wuxuu ku yiri Ninkana hooyadiisa aabihiisa kasoo tegaya, gabadhana hooyada aabaheeda kasoo tegaysaa, labadooda hal xaba isku noqon.
Sii dooro inuu ku noqdo kaa isku rumaysantihiin.
Wixii Ilaahay isku xiran cidna iyo kala furin. Ilaah maadaama uu yiri oo guriga furin uunu jiri doono weligiis, gurigaaga ha noqdo guri farxadeed uu Rabbiga raalli ka yahay. Rabbi Ciise Masiix aamina, isaga keliya qof aaminsana aroosi, walaalayaal.
Noo akhri aayadda u dambeysa cashirkan shaaniga aan ugu
Cashirka ayadda ugu dambeysa waxaa ku Korintiyaska koowaad 3:16, 17 waxaa ku qoran: Miyaanaydin garanaynin inaad tihiin macbudka Ilaaha oo uu ruuxa Ilaah idinku jiro? Nin uuni hadduu macbudka Ilaah qaribo, isaga Ilaah baa qaribi doono, waayo macbudkii Ilaah waa quduus, kaad idinku tihiin.
Kaad Amiin.
Anaga jirkeena waa macbudka Ilaaha la yiri, waa inaan dhowrna, yaanan qaribin. Ya waa adigoo maxaad dartaan wax xun sameeyo, waa jirkaaga wax xun ku shuboo kale. Haddaa qof diin kale ta haysta aad u keentay gurigaaga problem u keentay, qofkii guriga jirka macbudka qaribana Ilaaha qaribaa la guriga uuna Ilaah raalli ka ahayna wuu dumaya. Kitaabka waxaa ku qoran guri uuna Ilaahay dhisin qofka dhisa macno darro ayay u howshooday. Gurigaaga waa inuu ahaado miduu Ilaahay dhisay. Rabbiga aamina, isaga tala saarta, qof masiixi ah keliya aroose, qof aan ahayn ha guursan siduu Rabbiga yiri. Waa mahadsantihiin walaal, annaga ma dhihin, Rabbigaa yiri.
Saas waa mahadsantihiin.
Mahadsantihiin.
Casharkeena intaas kusoo gabagabeynayna. Nagala soo xiriira jidkajannada.com. Haddii aadan rumaysta ahayn, afkaa laga qartaa, qalbigaa la rumaystaa Ciise Masiix inuu yahay Rabbiga iyo badbaadiyaha.
Rabbiga Ciise Masiix, aamiin.
Ya, waa mahadsantihiin daawashana daawata. Waana duceynaa walaalaheena. Aabo Abu Quduus, Rabbi adaa mahad leh, kaaga mahad celina waqtigan halkan aan ku qaadanay. Rabbi adaa mahad leh. Rabbi ow walaalahay garansiih inay eegan wax wanaaga ay doontaan, wanaagna ay guursadaan, wanaagna ay sameeyaan. Aabo Abu Quduus oo aabaheena nabadoo nabadaada waxaa ka saraysaa qalbiyadeena, imaankana ku dhowta Rabbigeena Ciise Masiix. Intaas waxaan ku baryay magaca Sayidkeena badbaadiyana Ciise Masiix. Aamiin.
Aamiin, aamiin. Nabada korkiin haata walaalayaal, nabadee.
Nabadee dhammaantiinba.
Bye.